الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan halkan ka bilaabi doonaa silsilad taxane kutub isku xiran oo la yidhaahdo Mutuunu Taalib Tafsiir. Waa mutuun iyo kutub loogu talagalay qofka raba inuu tafsiirka iyo kalaamka Ilaahi jala wacalaa in uu barto. Waxaa soo ururiyey alustaad adoctor Faiz ibni Sayaaf Assariix. Wuxuu ahaa ustaad macalin Jaamica Alislaamiya Madiina Almunawara, kuliyadda Qur-aanka iyo tafsiirka wax ka bara ayuu ahaa. Wuxuu halkan kusoo ururiyey kutub 10 ah, 10 matni. Wuxuu ugu horreysiiyey altafsiir annabawiy asariix athaabit, tafsiirka nebiga laga soo wariyey ee sugan ee asaxay. Nebiga sal ly slam aayado iyo tafsiir laga wariyaa jiro oo meelo ishkaal ay saxaabadii ka galeen oo isaga uu tafsiirinayay axaadiis ku soo aroortay. Matniga labaad wuxuu ka dhigay saxiixu asbaabi nuzuul. Qur-aanku markuu soo degayey asbaab iyo dhacdooyin ku beegnaa baa jira. Dhacdooyinkaas kuwooda saxiixa ah ayuu haddana halkaa ku ururiyey. Matniga saddexaad fadaa'il alqur'aani athaabita, waa fadaaisha qur-aanka ee sugan ama saxiixa ah. Kitaabka afaraad wuxuu ka dhigay mufradaat alqur'aan min saxiifati ibni Cabaas biriwaayati ibni Abi Talxa, ereyada iyo kelmadaha qur-aanka ee fasirka u baahan ee Ibni Cabaas laga wariyey, tarjumaan alqur'aanka ahaa. Matniga shanaad alijmaacaat athaabitati fi tafsiir, ijmaaca yacni heshiiska culummada, itifaaqaadka iyo culummadoo dhan arrin ay ka siman yihiin oo tafsiirka marka la fasirayo arrimahaasi ururin lasoo ururiyey, yacni waxyaale aanan khilaaf ku jirin oo tafsiirka ahi ayuu halkaa uga warbixin doonaa, ijmaacaat athaabitati fi tafsiir. Matniga lixaad kuliyaat alalfaad alqur'aaniya almutarida walaglabiya buu uga hadli doonaa. Matniga toddobaad ama kitaabka toddobaad laba gabay oo Almaki walmadani libni Xasaar iyo Alabyaari ay kala leeyihiin oo qur-aanka keebaa makiya iyo madaniga ayuu uga warbixin doonaa. Kitaabka sideedaad manduumatu taqriib alma'muul fi tartiibi الnuzuul liljacbari, qur-aanka siduu usoo kala hordegay, siday u kala horreeyeen suwarkiisa, gabay ku saabsan ayuu uga hadli doonaa. Matniga sagaalaad manduumat alaayaat almansuukhati fi lqur'aani alkariimi lisiyuuti, aayaadka qur-aanka ee la nasakhay ayuu uga warbixin doonaa. Waa gabay isna alimaam Asuyuuti uu leeyahay. Matniga tobanaad manduumat atafsiir, gabayga loo bixiyey tafsiirka ka hadlaya oo lizamzami, mabaaxis badan oo culuum tafsiirka ah iyo culuum lqur-aanku uga hadlay. Tilka casharatun kaamila, marka waa 10 kitaab oo dhammaystiran. 10-kaa kitaab ee dhammaystiran insha Allahu tacaala tartiibka uu raacay kuma socon doono, waa kala horhorumarin doonaa. Kan aan ugu horreysiinayna waxaan ku dooranay waa matniga saddexaad, isaga waa kitaabka saddexaad uu ka dhigay fadaa'il alqur'aan athaabita, fadaaisha qur'aanka ee sugan. Maxaa yeelay maadaama qur'aan laga hadlaya iyo mabaaxistii tafsiirka, inaan fadligii qur-aanka ku hormarno ayaa fiican. Isaga wuxuu noo horreysiiyey, wuxuu matniga koowaad tafsiirkii nebiga ee nebiga laga soo wariyey calayhi الsalaatu wasalaam. Taqriiban horey buu wuxuu ka galay tafsiirka iyo mawaadiicdii calaaqada la lahaa. Marka matnigan ayaan u horreysiinaynaa. Asbaabtana waxaa ka mid ah inaan fadliga qur-aanka aan si fiican ugu tadaburno. Labo, fadaa'il alqur'aan, culuumta qur'aanku ka mid yahay ee culuumta tafsiirka laguma tiriyo, markeedaan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka saasaan kitaabka ugu hormari doonaa. Intaanan kitaabka aanan gelin, fadliga qur-aanka waxaan uga hadlayno oon usoo qaadanay waa nooc ka mid ah anwaacda.
Culummadu ay cinaayo iyo ay ku bixiyeen iyo dadaal Qur'aanka iyo cilmigiisa. Qur-aankan sida loo ilaaliyey dhinac walbaa laga eegay. Dhinacyada laga eegay waxaa ka mid ah fadligiisa. Walidalik fadligaasi isagoo fadli guuda iyo fadli gaara kitaabkan waan ku arki doonaa. Wa kalaamu rabbi alcaalamiin, waxaan fadligiisa looga hadlayo waa tilmaam Ilaahay tilmaamihiisa ka mid ah. Walidalika salafku waxay odhan jireen sida uu Allah caza wajalla uu waxa weeye khalqigiisa uga fadli badan yahay, u sharfan yahay, cid walbana uga weyn yahay, uga sharfan yahay, hadalkiisuna hadal oo dhan waa ka sharfan yahay. Kalaamka Ilaahay waa midka Alle uu ku dhaartay Qur'aanka dhexdiisa: waalqur'aani alxakiim, waalqur'aani almajiid, waalqur'aani di dikr, waalkitaabi almubiin. Waxaad arkaysaa meelo badan oo lagu dhaartay, bal fadli inuu weyn yahay. Falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Waa dhaar weyn. Maxaa dhaartaa loogu dhaartay? Inahu laqur'aanun kariim. Waa qur'aan sharaf leh oo sharaf badan. Qur-aankaasi sharafta badan oo Alle uu ku dhaartay waxaan fadligiisa u fahmayno oon rabna inaan u barano, liannahu waa sharafkii ummadda. Qofkii doonaya inuu sharaf yeesho, cizo adduuni aakhiraba inuu ku joogo, dee waa inuu qur-aankani qaataa uu ku dhagaa. Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Sharaf buu kuu yahay adiga Nebi Maxamedow iyo intii qowmkaaga ah, intii ku raacda oo qabsata. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Kitaab baa Alla idiin soo dejiyey, sharaftiinna ayaa ku jirto. Kitaabkani waa kitaabkaa barakaysanoo qofkii qaata waa ku barakoobaya. Walidaalika in aan fadaa'ishiisa baranno, fadliga uu leeyahay Qur-aanka, faa'iidooyin badan baan ka helaynaa. Faa'iidooyinka aan ka helayna waxaa ka mid ah qofku wuxuu garanayaa horta Qur-aankan qiimigiisa. Qofka qiimigiisa gartana waxaan shaki lahayn inuu dee weyneynayo, uu qadarinayo. Qur-aankii baad qadarin markaad qiimigiisa sii barato, waad sii jeclaan oo waad sii weyneyn. Waad aragtay oo hadda gaalada iyo inta aan muslimka ahayn Qur-aanku kutubaha iyo buugaagta kale ugama duwana, agtooda wax qiimo ah kama laha. Limaada? Liannu alinsaanu caduwun lima jahil. Insaanku cadow buu ku yahay waxa uu jaahilka ka yahay. Ma garanayaan qiimiga Qur-aankaba, maba ogaba. Taasaa keenaysa. Walidaalika marka in qiimigiisa la barto macno waxay u samaynaysaa in maxaa la yidhaahdaa aan sii weyneyno Qur-aanka oo cadamadiisa iyo fadligiisa la barto. Yaqiin buu kuu kordhinayaa oo inoo kordhinayaa manhajka aan ku soconno inuu manhaj saxiixa yahay. Walidalika Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yihi: fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim. Jid toosan baad haysataaye ku dhegano waxa lagu waxyooday. Walidalik markuu Rabbuna jala wacalaa ka sheekeeyey Qur-aankani inuu reer Bani Israa'iil uga warbixinayo waxyaalaha ay isku khilaafsan yihiin, Qur-aanka jawaab cad ka siinayo: ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani Israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun. Aayaadkaasi waxaa lagu khatimay aayad ahayd: fatawakal cala Allahi inaka cala alxaqi almubiin. Ilaahay isku hallee oo tala saaro oo tawakul samee oo isaga ku kalsoonow oo isku hallee, maxaa yeelay xaq cad baad ku suganta. Qofka mu'minka marka manhajkiisii baa usii adkaanaya. Maxaan fadaa'il qur'aan u baranaynaa? Lianna waa sabab qofku uu ku badbaadi karo fitanka, uu uga badbaadi karo. Maxaa yeelay qofkii Qur-aanka qabsada ayaa dalaalka iyo baadida ka badbaadaya, saan ugu tegi doona axaadiista ku imaan doonto. Waxaa ka mid a miraha iyo faa'iidada aan ka helayno fadaa'il alqur'aan, waa masdar ama il ka mida meelaha laga ogaado magacyada suwarka Qur-aanka. Liannu suwarka Qur-aanka markii la yidhaahdo suuraddaasi ayuu nebiga fadligaa ka sheegay, suuradda magaciisuu sheegaya saxaabiga, suuradda magaceedii baad ogaanaysaa. Axaadiista laga ogaado magacyada waxaa ka mid ah fadaa'il alqur'aanka ka mid a. Marka way badan tahay. Culummadu marka waxay siiyeen cinaayo badan fadaa'il alqur'aanka.
Oo kutubo hore laga alifay culamo aqdamiina. Waxaa ka mid ah Fadaa'il alqur'aan, magacaasi in badan oo la mid ah u bixiyeen. Abi Cubayd Alqasim ibni Salaam kitaabkaasuu leeyahy, waa imaam hore. Fadaa'il alqur'aan libni Dariis, Alfiryaabi, Annisaa'i, Alraazi, Alqurtubi, Ibnu Taymiya, Ibnu Kathiir, Ibnu Rajab Alxambali, intuba kutub fadaa'il alqur'aan la yidhaahdo ayay lahaa, ay alifeen. Maxay u alifayaan? In cilmigan qiimigiisa aan fahanno. Halka aad arkayso culummada qaarkoodna kutubulxadiid bay dhex geliyeen, oo Musanaf Ibni Abi Shayba oo kale Fadaa'il alqur'aan kitaab dhan uu ku daray oo fadaa'il qur'aanka ka hadlay. Saxiix Albukhaari waxaa ku jira kitaab fadaa'il alqur'aana ku jiro oo qur-aanka fadligiisa looga hadlayo. Saxiix Muslim abwaab dhan buu keenaya uu uga hadlayo fadaa'il alqur'aanka. Wahaakada culumo badanna sidaasay kutub alaxaadiis ayay ku dhex dareen fadaa'il alqur'aanka. Fadaa'il alqur'aan marka laga hadlayo laba nooc baa looga hadlaa. Nooc waa isaga oo ama mabaaxiftiisa aan idhaahdee isaga oo duuduuban. Waxaad arkaysaa qur-aanka akhrintiisa fadliga ku soo arooray, in la raaco fadliga ku soo arooray, in la barto ama dadka la baro fadliga ku soo arooray. Waa fadli guud oo qur-aanka ku soo arooray, qaab looga hadlo waay. Qaabka labaad waxaa weeye fadaa'il suuradaha qaarkood iyo aayadaha qaarkood ku soo arooray baa iyadana looga hadli doonaa. Walidaalika waxaan arki doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo axwaasha suuradaha qaarkood salaado gaara ku tukanaya. Waa noocyada lagu ogaado ama looga hadlo, mabaaxifta looga hadlo. Qaar baa ajar lagu sheegaya, qaar baa fadli gooni ah loo sheegaya, wahaakada. Marka intaas waxaa raacsan axaadiista looga hadlay fadlu lqur'aanka iyo fadaa'il alqur'aanka daciifka ku badan, daciifka ba aada ugu badan. Walidaalika inuu qofku waxaa la rabaa inta saxiixa inuu ogaado. Sheekhu qaar badan buu soo ururiyey, wax daciifana waa ku jiri karaan, wax oo maxaa la yidhahdaa ka maqanna waa jiraan. Laakiin dadaalkiisii waa intuu dadaalay oo culimo noocaasoo waxaa weeye inta saxiixa isku dayda inay ururisaa jirta. Waxa sidaa loo yeelayo daciifka inaan iska ilaalino wa iyo kuwa aanan asaxin oo aan nebiga ka sugnayn. Niman waxaa jira dadka wacdiya oo qisooyin qubanaha salaasada ee qusacbalaada akhriya, ya qisas qasaasiin baa la yidhaha. Ilaa waa horena waa jira, ilaa haddana waa jiraan. Qisaskaasay akhrinayaan, marka waxay soo qaadanayaan axaadiis aan waxba ka jirin. Hadhowt wuxuu ku dhahay kitaab buu ku qoraya. Haddii wax walboo kitaab ku qoran saxiix miya? Wax walboo kitaab ku qoran ma wax xaqiiqo ahoo run ahba? Kitaab uu ku qoray marka ma noqonaysa daliil. Waa inaad iska fiirisaa maxaa saxiixa, maxaasan saxiixayn. Alimaam Asuyuuti Tadriib Raawiga wuxuu ku soo arooriyey Alxaakim sanad uu ka wariyey, laga wariyey. Alxaakim baa warinaya riwaayada. Nin la yidhahda Nuux ibni Abi Maryam ayaa axaadiis buu warin jiray suuradaha qur'aanka, suurad walba fadli buu u dejiyey. Hadda waa suurad walba 114, 14-ka suuradood, waxa weeye mid walba fadli buu u sheegay. Markaasa waxaa lagu yidhi, war waxaan aad warinayso ood nebiga ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam, oo Cikrimo aad ka warinayso, oo Ibni Cabbaas aad u tiirinayso inuu nebiga ka sheegay oo ka wariyey, xaggee baad ka keentay? Markaasuu wuxuu yidhi, markaan arkay dadka oo qur-aanka ka jeestay, qur-aankaoo laga haajiray baan arkay, oo lagu mashquulay maxaa layahay fiqhu Abi Xaniifa, Abi Xaniifa fiqigiisii iyo Maghaazi ibni Hishaam, siiradii uu qoray Ibni Hishaam, kitaabka siirada, iyo fiqigii Abu Xaniifay dadka ku mashquuleen, qur-aankiina waa ka tageen. Markaasaa waxaan dejiyey buu yidhi axaadiistan feega ah oo aan waxba ka jirin si aan dadka qur-aanka u jeclaysiiyo. Meel adag bay la gashay, soo ma aragti in nebiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa weeye waxaad arkaysaa wax badan oo aan waxba ka jirin. Taa macnaheedu waa maxay? Waxaa la rabaa qofka inuu iska hubiyo waxa uu ka sheegayo fadlulqur'aanka, inuu iska hubiyo inuu saxiix yahay inuusan saxiix ahayn. Waxaan ku gebagabaynayaa saa hadaayata tilmaamayba, fannigan fadlu lqur'aan ama fadaa'il alqur'aan tafsiirka calaaqa xooggan lama laha, laakiin qur'aanka min culuumi alqur'aan buu ka mid yahay. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo Tusaale ahaan Aayat Lkursi waa acdamu aaya, aayadda aayadaha Qur-aanka ugu weyn waay. Aayaddaasi in fadligaa loo sheego, aayadda macnaheeda inaad fahanto ma waxbaa kaaga xiran? Jawaabtu waa maya, waxba kaagama xirna. Aayadda sideeda u fahmi kartaa, fadliguna sidiisaad u baran kartaa. Laakiin fadligu wuxuu kuu sii kordhinayaa maxaba iyo tacalluq, inaad sii jeclaato, macno gooni ay kuu samayso, xiriir gooni aada la sii yeelato ayay kuu kordhinaysaa. Wa min huna waxay yidhaahdaan mabxadkan waa naqli baxt, waa warin, waa in nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Waa inaa ama Qur'aan sheegay ama xadiis sheegay waa inaad haysataa. Fahan kuma xirna tafsiirku, ilan waa fahan sooma? Tani waa warin, nebigaas sidaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, suuraddan fadligan gaarkuu u sheegay, aayaddan fadligan gaarkuu u sheegay iyo wixii la mid ah. Marka waa bilaabeynaa almatn athalith wey hadda, laakiin annaga kan koowaad uu noo yahay silsiladeenna Fadaa'il alqur'aan athaabita. Alfadaa'il alcaama wuxuu ku bilaabay fadaaisha guud, fadliga guud ee la wariyey ee Qur-aanka laga wariyey. Taqriiban waa 80 iyo dhowr xadiis buu keeni doonaa marka laisku daro. Waraaqihiisuna maba badnaba, kitaabku waa kitaab aada u kooban. Marka waa 80 iyo dhowr xadiis oo fadaa'il alqur'aanka ku saabsan waay. Xadiiska koowaad marka ayaan bilaabaynaa insha Allah. Jazaka Allahu khayran wbaarak Allah fiik. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala: yuqaalu, yacni lisaaxibi alqur'aani, iqra' wartaqi ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأ بها. أخرجه الترمذي. Cabdilaahi bni Camrin ayaa laga wariyey, isaga iyo aabbihiiba Ilaahay raalli ha ka noqdaane, laba saxaabi bay ahaayeen. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebiga: yuqaalu, waxaa lagu oran doonaa, yacni lisaaxibi alqur'aan, qofka Qur-aanka u saaxiibka ah ee Qur-aanka la saaxiibay ee Qur-aanka dhigta ee akhrista, waxaa lagu oran doonaa, oo qofka Qur-aanka xifdiyey ama yuusan xifdinayn un qayb un ka yaqaana, iqra', akhri baa la odhan. Waa markuu jannada galay, ogow, Qur-aanka akhri baa la odhan. Wartaqi, kor, jaranjarada jannadana kor. Warattil, kala dhigdhig oo si tartiiba u akhri Qur-aanka, kamaa sidii kuntaadahay turatilu mid u kala dhigdhiga fi dunyaa, adduunyada markaad joogtay. Fa ina mansilataka, deegaankaagu, meesha aad degayso, waxaa weeye cinda aakhiri aayatin, aayadda u dambayso oo taqra'u biha aada akhrinayso. Aayadda u dambayso aada akhriso, halkaasaa deegaan ku ah, gurigaaga janna halkaasu ku yaallaa. Bimacnaa halkaasi waa la kala tegey. Qofna qofkii Qur-aankao dhan xaafid ku ah intuu bilaabo uu tartiibiyo ayuu ahaa maxay dee jannada meel sare ka geli, soo maha? Hadduu Qur-aankaaga yaraada ka war ya janno horta haddii la galaba Ilaahay jannada hana geeyo, meeshaad ka degtaba waa dharag wey, soo maha? Ha, laakiin haddana waa la kala badan yahay. Taa macnaheedu ma aha qofka Qur-aanka xifdisan in uu jannada uga dheereynayo qof aan Qur-aanka xifdisanayn. Saxaabadu Qur-aanka may xifdisanaayeen? Badankooda saxaabada Qur-aanka ma xifdisanayn. Quraada iyo xufaaddu waa la yaqaanay. Walidalika nabiga wuxuu tilmaamay dad waxaa jiro deegaanadooda la jeclaanayo, yaqbiduhum annabiyuuna, nebiyada iyo saalixiinta jeclaanaya. Dadkaasi ma aha, maxaa la nebiye, ma hum biambiyaa, ambiye ma aha. Yah, waa waxaa weeyey, waa dad waxaa weeye aamanuu billahi wasadaquu lmursaliin, oo kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Ilaahay bay rumeeyeen, nebiyadana warkooday raaceen oo diinkay ku dhaqmeen. Waxaa laga yaabaa sida maalin dhexdaas aan duruusta qaarkood ku sheegnay, abwaabu lkhayr waa badan tahay. Haddii Qur-aanka lagaaga dheereeyey oo xifdigii uu kugu adkaaday, jannada baabab kaleo aad ka geli karto dadka uga dheerayn kartaa jira. Waa sideed irid waay. Ya waxaa noqon kartaa baarinimadaa ku geli kartaa, waxaa ku geli kartaa qiyaamu leylkaad ku geli kartaa iyo salaadaha, soonkaad ku geli kartaa oo dadka uga dheerayso, dikriga ayaad ku geli kartaa. Marka waa baab min abwaabi aljanna, jannada irdaha lagu galo oo darajo sare lagu gaaro, Qur-aankoo la xifdisan yaha ka mid ah. Macnaheedu marka waa maxay? Qofku ha ku dadaalo inaad Qur-aanka xifdiso si aad jannada u korto, darajo sarena aad uga gaarto.
Xadiiska labaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaamati fayaquulu: ya rabbi xallihi, fayulbasu taaja alkaraama, ثuma yaquulu: ya rabbi zidhu, fayulbasu xullat alkaraama, ثuma yaquulu: ya rabbi irda canhu, fayarضى canhu, fayuqaalu lahu: iqra' warqa, watuzaadu bikuli aayatin xasana. Akhrajahu Tirmidiy. Xadiiskan Abu Hurayra laga warinaya radia allahu canhu wuxuu ka hadli doonaa Qur-aanku dadka u shafeeca qaadaya, isagaa kuu doodaya, isagaa qareen, looyar iyo abukaate kuu noqonaya maalinta qiyaamo. Ilaahay buu kaala hadlayaa. Abu Hurayra wuxuu leeyahay can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: yajii'u lqur'aanu, qur'aankaa imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Ogow, qur-aankiibaa imaanaya waxaa laga wadaa thawaabkiisii iyo ajarkii baa imaanaya iyo camalkii aad samaysay, leanna qur-aanka waa sifa min sifaat illahi caza wajal, isaga ma aha waxaa imaanaya. Walidalika wuxuu la mid yahay riwaayaadka sheegay camalkaagii baa qabriga kugu imaanayo. Idan waxa imaanaya waa camalkii aad samaysay iyo wixii aad shaqaysatay oo thawaabkii ah baa imaanaya, oo qur-aan akhriskii uu ka mid yahay, akhrintaadii aad akhrisay baa imaanayso yowma alqiyaama. Fayaquulu, markaasu wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbiyow, xallihii, qofkani qurxi oo karaamee. Markaasaa fayulbasu, waxaa loo xirayaa taaja alkaraama, karaamaynta taajkiisa. Taajku waxa madaxa qofka loogu xiray ee dadka madaxda iyo yacni karaamo noocii u dambeysa, ilaahu karaamee. Markaasaa taajkaasaa loo xiraya, waa taajkii karaamaynta, waa bila dahab. Yani dadku hadda adduunku qofka la karaameynayo bilada iyaa la siiyaa, soo maaha? Midaaliyaad iyo wixii la mid a. Taaj alkaraama ayaa loo xirayaa. Uma yaquulu, markaasuu odhanayaa camalkii wanaagsanaa oo qur-aan akhriskaagii baa wuxuu odhanayaa: yaa rabbi zidhu, ilaahu u ziyaadi karaamaynta iyo qurxintiisa, ilaahu ziyaadi. Fayulbasu xullata alkaraama, labis isku jooga oo karaamo iyo sharaf iyo bilad tusinaya ayaa loo xiraya. Uma yaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa: yaa rabbi irdaa canhu, ilaahu raalli ka noqo. Fayardaa canhu, markaasuu Ilaahay raalli ka noqonaya qofkii. Qur-aankii baa shafeeco qaadaya. Fayuqaalu lahu, markaasa waxaa loo odhanayaa qofkii saaxibulqur'aanka ahaa ee ahlu qur'aanka ahaa: iqra', qur-aanka akhri oo warqa, darajada iyo jaranjarada kor. Wayuzaadu ama watuzaadu, labada riwaayo waa soo aroor, lakin watuzaadu waa lagu ziyaadinayaa baa lagu odhanayaa, bikulli aayatin, aayad kastoo aad akhrisana, xasanatan, xasano iyo wanaag baa lagu kordhinaya. Qur-aankii akhri, jannaduu ku akhrinaya, markaasa waa maxay, darajadiisiibaa kor loogu qaadaya. Xadiiska Alimaam Tirmidi baa wariyey. Labadii xadiisba, xadiiskii hore kanba Tirmidi baa soo saaray, labada xadiisba waa saxiix. Sheekh Alalbani xadiisku saxiix buu ku tilmaamay. Xadiiska saddexaad, can Zayd bni Arqamin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal slam: inii taarikun fiikum ma in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, axaduhuma acdamu min alaakhar, kitaabu llahi xablu mamduud min alsamaai ila alardi, wacitratii ahlu beyti, walan yatafaraqa xata yarida calaya alxawd, faanduruu kayfa takhlufuunii fiihima. Akhrajahu Tirmidiy. Zayd ibni Arqam ayaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: inii anigu taarikun, waxaan idinkaga tegayaa, fiikum, idinka dhexdiinna waxaan idinkaga tegayaa, maa shay oo in tamasaktum, ma qabsataan, bihi, shaygaa haddaad qabsataan dheh, maa shay oo in tamasaktum bihi, haddaad shaygaa qabsataan, lan tadiluu, ma lumaysaan, bacdii, aniga gadaashayga. Shay baan idinkaga tegayaa haddaad qabsataan weligiin ma lumaysaan. Axaduhumaa, midkood, acdamu, isagaa ka weyn, min alaakhari, kan kale. Labadoodu isku mid ma ahee, mid baa weyn oo sii weyn. Kitaabullaahi, kitaabkii Ilaahay weeye, haddaad qabsataan ma lumaysaan. Xablun, xablun waa xarig, mamduudun, taagan oo min asamaa'i, ilaa samada jiidan, samadu kasoo bilaabanayaa dhe, min asamaa'i ila alardi, ilaa dhulkuu jiidan yahay, waa xarig sidaa u taxan kitaabka Ilaahay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican waay, waa xarig Ilaahay. Ilaahay baa noo soo diray, Ilaahay baa soo dejiyey, waa masaj iyo dhambaal Ilaahay xaggii ka yimid oo cirka ka yimid oo dhulka loo soo dejiyey wa. Marka isaga qabsada, lumi maysaan. Wacitratii Qaraabadayda, ahlu beytii, qoyskayga iyo ahelkayga iyaguna jeclaada oo tixgeliya wa. Wa xubu aali lbeyt wa. Nebiga sal slam qaraabadiisa oo la jeclaado waxay ka mid tahay iimaanku, jannaana lagu galaa waana lagu hagaagaa. Haddaadan jeclaaninna dee diin la-aan iyo waxay tusinaysaa munaafiqnimo iyo wax daran bay tusinaysaa. Marka wa citratii ahlu citradu marka waa nasliga, waa firka iyo qofku maxaa la yidhaahdaa cashiirada iyo qaraabadiisa wa. Ahlu beyti iyaguna jeclaada laga wadaaye, iyagu wax gooni ah iyo diin gooni oo laga qaadanaya sida shiicadu ay aaminsan tahay ma aha. Xadiisku macnihiisu waa maxay? Ahlu beytka qaraabada nebiga sal slama waxaa weeye ittaqu llah buu odhanayay, wa ahla beyt, war Ilaahay uga cabsada inaad goysaan qaraabadayda, qaraabada ha goynina oo ahlu beytka nebiga jeclaada oo xiriiriya wa, ee ma aha in iyagu si gooni ah diin looga qaadanayo. Markaasuu nabiga wuxu yiri sal slam walan yatafaraqa, ma kala harayaan labadaasi, xataa yaridaa, ilaa ay iiga yimaadaan oo iiga soo arooraan, calaya aniga alxawd, xawdka. Xawdku waa dar, waa baraag biyo camal ay ku jirto oo nebiga sal slam uu ag taagan yahay markay dadku aad u ooman yihiin qiyaamana uu nebiga dadka ka waraabinayo. Qofkii halkaba ka cabo weligii oon dambe ma oomayo. Xawdku waxaa weeye waa halkaas waay, ilaa ay xawdka iiga yimaadaan ma kala harayaan. Bimacnaa markii xawdku ay yimaadaanna qofkii qur-aanka qabsaday oo raacayna dee waxaa weeyey waa ka cabaya oo waa la garan oo xaq buu u yeelan inuu ka cabo, nebigaa waraabinaya. Qofkii qaraabada nebiga jeclaaday oo aanan goynin oo aanan maxaa la yidhaahdaa aanan riixinna isna sidoo kale waa laga waraabinaya, meesha waa ka cabaya. Nabiga wuxuu yidhi sal slam fanduruu fiiriya kayfa takhlufuunii, sideebaad iiga dambayn doontaan, fiihimaa labadaas. Markaan aniga dhinto kitaabka Ilaahay sideebaad ka yeeli doontaan, bal iska eega. Qaraabadayda sideebaad ula dhaqmi doontaanood ka yeeli doontaanna iska eega oo fiiriya. Yani qur-aankii ma ku dhaqantay? Haddaba iska eeg, isjeegare. Qaraabadii nebiga sal ly slamna maxaa la yidhahdaa ma xiriirisay oo ma jeceshahay? Ayib, xadiisku marka Sheekh Alalbani saxiix buu ka dhigay. Xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa in qur'aanka la qabsado, aalubeytkana la jeclaado. Ayib, xadiiska afaraad, can Caamir bni Waathilata Abi lfudayl أن نافع بن عبد الحارث لقي عمر بن الخطاب رضي الله عنه بعسفان، وكان عمر استعمله على مكة، فقال عمر: من استخلفت على أهل الوادي؟ قال: استخلفت عليهم ابن أبزى. قال: ومن ابن أبزى؟ قال: رجل من موالينا. قال عمر: فاستخلفت فيهم، فاستخلفت عليهم مولى؟ قال: إنه قارئ لكتاب الله تعالى عالم بالفرائض قاض. قال عمر: أما إن نبيكم صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. أخرجه مسلم. Xadiiskan fadliga qur-aanku isna ku saabsan yahay oo fadliga guude Caamir ibni Abi Waailata ayaa laga warinaya, Abi Tufayl ninka la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay ana Naafic ibni Cabdilxaaris, ninkaa Naafica saxaabi way marka Naafica, laqiya wuxuu la kulmay Cumar bna Alkhadaab radia allahu canhu. Cumar buu la kulmay, Cumar bay is arkeen oo iska soo horbaxeen. Xaggee? Bicusfaana, meesha Cusfaan la yidhaha. Cusfaan Maka iyo Madiina ay udhexaysaa, taqriiban waa 80 kilomitr waaye. Cusfaan ayuu kula kulmay. Wa kaana Cumaru, Cumarna wuxuu ahaa istacmalahu mid u dhiibay calaa Makkata, magaalada Maka wuxuu u dhiibay oo uu guddoomiye ama governor uga dhigay ninka la yidhaahdo Naafic ibni Cabdilxaaris. Naafic governor iyo guddoomiyihii Maku ahaa. Maka waa ka soo tegey, Cusfaan bay isku arkeen. Faqaala Cumaru, marka Cumar baa wuxuu ku yidhi: man istakhlafta, yaad uga soo tagtay ood madax uga dhigtay, calaa ahli lwaadi, waadiga dadka degan. Waadiga marka Makaa lagu wadaa. Aayaddii qur-aanka ay Nabiyullahi Ibraahim markuu ka sheekeynaya muxuu yidhi? Inii askantu min duriyatii biwaadin, soo ma hayri dii zarcin. Marka alwaadi waa Maka. Marka Maka yaad uga soo tagtayoo adiga soo tagaye yaa guddoomiye sii haye yaad uga dhigtay, yah acting governor yaad uga dhigtay, ila adiga waa soo tagtay?
Qaala markaas wuxuu ku yidhi: istakhlaftu calayhim, waxaan u dhiibay oo madax uga dhigay Ibnu Abza. Qaala markaasu wuxuu yidhi Cumar: waman Ibnu Abza? Ibnu Abzahan aad sheegayso waa kay uu garan waaye, nimaan la aqoonin buu noqday. Qaala markaasu wuxuu yidhi: rajulu, nin oo min mawaaliina, dadkii addoonta ahaa oo aan xoreynay waay, addoon la xoreeyey waay oo xor laga dhigay. Qaala Cumaru markaasu wuxuu yidhi radia allahu canhu: fastakhlafta calayhim, waxaad u dhiibtay oo madax uga dhigtay mawlan, qof la xoreeyey oo addoon ahaan jiray. Halkaa Cumar macnaheedu ma aha inuu quursanayo ama uu yaraysanayo ama uu liidaya, ma aha. Wuxuu ka wadaa hogaamiyaha iyo qofka liidarka waxaa la rabaa qof loo hogaansamayo oo warkiisa la yeelayo inuu noqdo. Qofkan aad u dhiibtay qof haybad leh oo laga baqaya ma yahay wa ilaa diinteennu qofka dadka ugu sarreeya iyo qofka siday u arkaan ugu liidan dadka say u arkaan, hogaamintu waa isku mid. Walidalika xadiiska Nebiga sal wainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan, xadiiskii sheega addoonka ku jiray, cabdun xabashiyun, hadduu addoon xabashi ah oo idiin noqdo raaca, calaykum asamcu waaaca. Qof adiga aad yasayso, aad quursanayso, aad leeda wallahi anaa ka sarreeyo, xataa hadduu madax kuu noqdo, ma jirto waxaas kriteriyadaas oo dadku ay ku kala. Marka Cumar ma quursanayo ee wuxuu rabaa qofka liidarka iyo hogaamiyaha ahi oo meel loo dhiibayo qof dee haybad loo laga baqayo inuu noqdo. Waqtigaasna markaas maamulkii welidii si fiican uma fadhiisan. Marka Naafic ibni Cabdilxaaris tolow muxuu kriteriyada uu ninkaa ku doortay muxuu yahay? Waa kana marka kriteriyada uu ku doortay, tilmaamaha uu ku doortay. Wuxuu yidhi: inahu qaari'un likitaab illah, kitaabka Ilaahay buu yaqaanaa, waa qaari si fiican u akhrin yaqaana Qur-aanka. Caalimun bilfaraa'id, labo, cilmiga faraa'idka, dhaxalka ama axkaamta shareecada labadaba waa noqon kartaaye, si fiican buu u yaqaanaa. Alfaraa'id hiya alaxkaam ama dhaxalka ayuu si fiican u yaqaana. Qaadin, waa qof qaadi ahoo garsoore ah oo dadka u kala garnaqi kara. Qaala Cumaru, Cumar markii warkaas loo sheegay markiiba xadiis buu xasuustay. Ninkaas dadku say ay la tahay ay quursanayaan, laakiin martabada u sarraysa gaaray, xadiis buu usoo qaatay. Wuxuu yidhi: amaa ina nabiyakum, nabigiina soo ma aha, sal slam, qaala, nabigiinaa yidhi, ina Allaha, Ilaahay, waa kana marka xadiiska baabka uu keenay, ina Allaha alle yarfacu, wuu saro qaadayaa, bi hada alkitaabi, kitaabkan Qur-aanka ee kana, aqwaaman, dad buu sharaf ugu yeelaya, wayadacu, Ilaahay wuu ku dhigayaa, hoos buu dhigayaa, bihi, Qur-aankan sababtiisana, aakhariina, dad kalena waa liidanaanayaan. Bimacnaa qofkii Qur-aanka qaatana sharaf buu ku yeelanaya, qofkii Qur-aankaas ka tagana waa liidanaanaya. Weligaaba adiga laandheero sheego, weligaaba adiga inaad qiimo badan tahayba sheego, weligaaba inaad dowlad hebel ka tirsan tahay, basaboor hebel aad wadato sheego, meel hebel aad ku noosho, macno ma samaynayso. Waxa macno samaynaya waa diinkan iyo kitaabka Ilaahay. Wa xadiiska shanaad, xadiiska Imaam Muslim baa marka wariyey. Xadiiska shanaad, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal slam: ina alrajula aladi laysa fi jawfihi shayء min alqur'ani kalbeyt alkharib, akhrajahu Tirmidiyu. Ibn Cabaas baa laga wariyey, isagay aabihii ba Allaha ka raadi noqday, laba saxaabi weeye. Qaala wuxuu yidhi Ibni Cabaas: qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulkii Alle ayaa yidhi, ina arajula, ninka ruuxa yacni, alladii ruuxaasoo laysa fii jawfihi, xabadkiisa iyo laabtiisa iyo qalbigiisa uusan ku jirin, shay-un waxna oo min alqur'aani, qur'aan ah, qof aan qur'aanba qalbigiisa iyo wadnihiisaba uusan ku jirin, wuxuu la mid yahay kalbeyti, sidii guri, alkharib ee kharaabsan, guri kharib ah oo kharowsan ayuu la mid yahay. Yacni guri dumay oo isagoo dhan kharaab ah oo aan la dhex degi karin ayuu la mid yahay. Yacni qofkaasi wax liita waa, yani wax lagu falay oo Ilaahay untay ma jiro. Xadiisku Imaam Tirmidi baa wariyey, xadiisku waa daciif. Culamo saxiixisay waa jiraan sida alimaam Axmed Shaakir oo kale, Sheekh Axmed Shaakir, laakiin xadiisku culummadu daciif bay u badan yihiin, waa daciif. Marka Sheekh Alalbani naftirkiisa daciif buu ka dhigay. Marka anigii dhahay meelaha qaarkood inaa aragtana laga yaabaa saxiix buu thaabit ka ah si u badan yahay waay, laakiin meel meel dee waa u dhuuman kartaa ama sibuu rajixi karaa. Xadiiska lixaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal slam: ayuxibu axadukum ida ataa ahlahu an yajida halaatha khalifaatin simaanin? Qaluu: nacam ya rasuula Allah.
Qaala fathalaathu aayaatin yaqra'uhuna axadukum khayru lahu minhuna, akhrajahu Muslim. Abi Hurayra laga wariyey radia allahu canhu inuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa dhahay: ayuxibu, miyuu jecel yahay, axadukum, midkiin, ruux adinka idinka mid ah, idaa ataa, markuu u yimaado, ahlahu, ahelkiisa iyo gurigiisa markuu tago, an yajida, inuu helo, halaatha khalifaatin, saddex neefoo geela oo yacni uur ah, riman maan odhanayna mase uura, midkaad tidhaahdaba, caloosha ilmo ugu jiraan, ya ha riman dheh ama caloosha ilmo ugu jiraan dheh ama uur dheh, waxaad tidhaahdo, nin walba luqaduu fahmaya. Baash inaan jilcinaan isku ognaa luqadda. Riman haddaan raano, ya rag badanoo meeshaan joogo la fahmi maayo, soo maaha? Marka waa saddex neef oo geelah oo riman ama uur ah, simaanin, cayilan, buurbuuran, maxaa la yidhaahdaa, hilib leh wey, oo meesha uu geela ugu qiimaha badan yahay. Saddex neef oo geela inaad iska hesho. Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam yaa rasuul Allah. Ha, geelana ogaada, Carabta xoolahooda waxa ugu qiimaha badan waay. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: fathalaathu aayaatin, saddex aayadood oo yaqra'uhunna, uu akhrinaya, axadukum, mid adinka idinka mida, khayrun lahu, waxay uga fiican yihiin, minhunna, saddexdaa neef oo geela oo qiimaha badan, saddex aayadood uu akhriya uga fiican. Bimacnaa, war adduunyadan lagu mashquulay iyo xoolahan la raadiyey waxaa ka qiimo badan qur-aankood akhrisato. Macnaheedu ha shaqaysan maaha, shaqayso oo adduunyada raadi, laakiin haddana ha ka tegin khayrkan iyo aakhira in loo tabcado oo loo shaqaysto. Ha, saddex neef oo geela meeqa waay qiimahooda? 3000 waay. Nacam, Soomaaliya neefka geela qiimaha leh taqriiban 1000 buu ka kacayaa, ilaa 1500 uu gaaraya, waa halka neef oo geela. Marka haddaan 1000 ka soo qaadna averageka, saddex neef macnaha waa 3000 oo yuuro. Gurigaaga inaad saddex aayado akhri markaad tagtaba 3000 oo yuuro yah inaad hesho ma wax fudud ba? Bishii meeqa waay? 90,000 oo yuuro waay. Ya sanad maaya, hadda sanad baa dadka qaarkood ay dadka qaarkoodna iska badaa, sanad iyo 2 sano iyo 3 sano ma shaqayn karaan, soo ma? Waxaa weeye waa saddex aayadood. Waxaa inoo imaan doonaa xadiis afar haddaad akhriso, haddaad shan akhriso, wa min ticdaadihina min alibilna wuu noo imaan doonaa. Adiga tirada ha isku yaraynin aayadaha qur-aanka aad akhrinayso, fadliga uu leeyahay bal eeg, wax la heli kara maa. Xadiiska toddobaad, can Caaishata radia allahu canhuma, Caaisha waxaa laga wariyey, iyaday aabaheed ba Allah ka raadi noqday, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام، ومثل الذي يقرأ وهو يتعاهده وهو عليه شاق له أجران. أخرجه البخاري ومسلم. Xadiiskan Caaisha warinaysa radia allahu canha, nabigay ka warisay sal slam inuu yidhi: mathalu aladii, kii tusaalihiisa, alladii kaasoo yaqra'u alqur'aana, ruuxa qur-aanka akhrinayo haddaad rabto tusaalihiisa iyo miithaalkiisa, wa huwa isaga oo xaafidun xifdisan, lahu qur-aanka xifdisan, qofka qur-aanka xifdisan haddaad examplekiisa rabto, maca asafarati, malaa'igta macooda waay. Safiir safara waxaa loogu magacaabay liannu Ilaahay bay safiir ka yihiin, riboodka iyo qur-aankan iyo waxyigan iyagaa soo gaarsiiyey basharka, ambiyaday soo gaarsiiyey, ambiyadana iyagaana soo gaarsiiyey. Marka maca asafarati, malaa'igtii macoodii wey, malaa'igtii alkiraami ee sharafta badnaa. Wamathalu aladii, kaas waa kii qur-aanka xifdisanaa, malaa'igta ayuu macooda joogaa, jannada malaa'igtu daris leeyahay, waa darajo sare. Wamathalu aladii, kii tusaalihiisa, yaqra'u, qur-aanka akhrinaya, wahuwa isagoo yatacaahadu, isaga oo qur'aanka ka warqaba, yacni qur'aanka yacni ku noqnoqonaya maantoo dhan, wa huwa isagoo calayhi qur-aan akhriskaasna shadiidun uu ku adag yahay, qur-aankii waa ku adag yahay, laakiin maantoo dhan waa ku noqnoqonaya oo wuu ka warqabaa, wuu ku dadaalaya, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Ajar waa qur-aan akhriskii, ajarna rafaadka iyo dhibka uu marayo. Marka ma sahlana, xataa kii rafaadayo qur-aanka uu ku adkaa, carabkiisa uu cuslaa, waxaa la yihi laba ajar buu leeyahay. Wax laga qadi kara marka ma aha, qof un maxruum ah ayaa ka qadi kara. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka qur-aan xifdiska ahmiyadda ay leedahay iyo fadligiisay tusinaysaa.
Xataa ka weynow, da'daada ha weynaato, ha kugu adkaado, mujeeda hooyo ahow, aabbo ahow, dhalinyaro ahow, mujeeda ilmo ahow, Qur-aanku lagama weynaado. Xadiiska sideedaad, can Abi Muusa radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: mathalu aladii yaqra'u alqur'ana kalutruja طacmuha dayib wariixuha dayib, waladi laa yaqra'u alqur'ana katamra طacmuha dayib walaa riixa laha, wamahalu alfaajiri aladi yaqra'u alqur'ana kamathali alrayxaana riixuha dayib waطacmuha mur, wamahalu alfaajir aladi laa yaqra'u alqur'an kamathali alxandala طacmuha muru walaa riixa laha. Akhrajahu albukhaariyu Muslim. Xadiiskan Abi Muusa ayaa laga warinaya, wuxuu leeyahay nebigu ka wariy sal slam inuu yidhi: mathalu aladii, kii tusaalihiisa, yaqra'u alqur'aan, qur-aanka akhrinaya, waa mu'min qur'aan akhrinaya. Tusaalaha hore kal utruja, wuxuu la mid yahay utrujada, طacmuhaa dhadhankeedu ayibun waa wanaagsan yahay, dhadhan macaan oo wanaagsan bay leedahay, wariixuhaa carafteeduna ayibun waa wanaagsan yahay. Utrujada waa un taqriiban magacan ku sheega ma aqan, laakiin liinta ama burtuqaalka ama maxaa la yidhaha limonka wax u dhow, si liin ugunjidii oo kale camal waay, liin aan dhanaanayn macaan leh sida burtuqaalka oo kale ama maxaa la yidhahdaa iyo wixii la mid ah bay ku dhadhowdahay. Marka dhadhan macaanna way leedahay, caraf fiicanna way leedahay. Bimacnaa qofka mu'minka iimaankiisu ayaa dee wanaajinaya, iimaankii waa qof macaan waay, caraftana waa qur-aankan uu akhrinayo. Marka labuu isku darsaday, iimaankii iyo qur-aan akhriskii, marka dhadhankiisana waa macaan yahay, caraftiisuna waa macaanta, waa wanaagsan tahay. Waladii kii laa yaqra'u lqur'aana, qur-aankaan akhrinaynin, katamra, sida timirtoo kale wa waa mu'min. Kanna ogow, kan labaad, tusaalaha labaad waa mu'min aan qur-aan akhrinayn, waa timirta oo kale, طacmuhaa ayibun, timirtu waa macaan tahay dhadhankeeda, laakiin walaa riixa laha, caraf ma laha. Weligaaba timir halkan ha tuurnaato, hal xaba kama soo carfayso, sooma? Leanno qur-aan akhriskii baa lagaa waayey. Marka waa muslim macaan laakiin caraf aan lahayn. Wixii carafta ku yeelay waa qur-aankii akhri waay. Marka ayib, tusaalaha labaadna waa kaa. Wamathalu lfaajiri, faajirka munaafiqa iyo weeye, alladii kaasoo ama laa yaqra'u, alladii kaasoo yaqra'u akhrinaya dhe alqur'aana, qur-aanka, waa munaafiq qur-aanka akhrinaya oo istutus iyo uga jeedo. Tusaalihiisa kamathali rayxaana, geedka rayxaanta oo kale wa. Rayxaanta waa caleentaas madoogaas carafta badan, riixuhaa ayib, carafteedu waa wanaagsan tahay, aad bay u carfaysaa, laakiin wa طacmuhaa murun, dhadhankeedu waa kharaar. Markaad damacdo inaad dhedhamayso kharaarta, lianna waa munaafiq, iimaan ma jiro, dacmi ma laha, laakiin wax udgoon baa ka soo baxaya oo ah qur-aankii u akhrinayay, caraftiisa meeshaas qaadayso. Tusaalihiisa warka qur-aanku fiiri meesha, xataa munaafiqi waxaa weeye caraftaasaa laga helay markuu qur-aanka afkiisa ka soo baxay. Wamathalu lfaajiri, faajirka munaafiqa, alladii kaasoo laa yaqra'u lqur'aan, qur-aan aan akhrinin, wuxuu isku darsaday munaafiqnimo iyo qur-aan la'aan, kamathali lxandala, xandaladuu la mid yahay, طacmuhaa dhadhankeeda murun waa qaraaryahay, walaa riixa, caraf lahana ma laha, caraf ma laha. Marka xandalay maxaa tahay? Xandaladuna iyaduna qaradameeraad bay dhahaan, laakiin waa wax un qaraha u eg, ya watermelonka buu u eg yahay, laakiin wuu kharaar yahay, dhadhankiisu aad buu maxaa la yidhaha u dhadhan xun yahay, carafna ma laha. Qara waad aragtay dee, waxaa weeye noocaas qaraha iyo ku dhadhow waay, ama bocorka iyo ku dhadhow, laakiin waa mid kharaar ah waay, carafna aan lahayn. Xadiiska sagaalaad, can Caaishata radi allahu canhuma qaalat: qaala rasuulu lah sal slam: almaahiru bilqur'ani maca asafarati alkiraami albarara, walladii yaqra'u alqur'ana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraani. Akhrajahu albukhaariyu wamuslimun. Xadiiskan xadiis la mida buu noo soo sheegay, laakiin macnihii ba un kala duwan, wax yar cibaaraadkun baa kala duwan, waa isku macne. Caaisha laga warinaya waxay tihi: qaalat qaala rasuulu lah sal slam, rasuulka ayaa yidhi: almaahiru bilqur'aan, qofka qur-aanka maahirka ku ah, maahirka waa qofka aadka u yaqaana, xariifka ku ah qur-aanka, sida fiican u yaqaana, maca asafarati, wuxuu maciise yahay, uu la jiraa, uu la joogayaa malaa'igtii alkiraami sharafta badnaa, albararati ee baariyaalka ahaa ayuu daris la noqonayaa qiyaamo jannada, malaa'igtuu ka agdhowaanaya. Waa qofkii qur-aanka aadka u yaqaanay. Waladii yaqra'u alqur'aan, kan qur-aanka akhrinaya oo wayatatactacu fiihi, ku rafaadaya, ku Noqnoqonaya maantao dhan celcelinaya aayaddii. Wahuwa isagoo calayhi akhriskaasi shaaqun uu ku adag yahay, uu dhibayana, lahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Marka ama xaafid noqo ama qof qur-aankii ku dadaalayo uu ku adag yahay noqo oo laba ajar saad u heshid. Macnaheedu maaha inaad xaafidka ka ajar badan tahay adiga, waxaa labada ajar lagugu sii rafaadkana ajar baa laga helaa. Soo nabiga kuma oran sal slam Caaisha: "Yaa Caaisha, ajruki calaa qadri nasabik"? Ajarkaagu wuxuu la egyahay hadba rafaadka iyo dhibka aad marto. Kullama uu qof ku rafaado, rafaadkaasi waxaa weeye ajar buu ka helaya markuu diinta uu ku rafaado. Ayib, xadiiska 10aad: can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina lilahi ahliina min annaas. Qaluu: ya rasuula allahi, man hum? Qaala: hum ahlu lqur'an, ahlu llahi wakhaasatuh. Akhrajahu Ibnu Maajah. Anas ayaa laga wariyey xadiiskan radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal slam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, ahliina, ahal buu leeyahay, xigto, dad uu soo dhowaysto, dad uu jecel yahay, dadka ka xiga ayuu Alla leeyahay. Ahliin waa jamac calaa gayri qiyaas baa la yidhaahdaa. Lafdiga jamac buu tusinayaa, laakiin waxaa laga wadaa ahal, jamacaasi qiyaas ma laha. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dad xigta uu ka dhigto, uu jecel yahay oo dadka uga dhow. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allahi, man hum? Yaa way dadkaas? Saxaabadu waa jeclaayeen inay ka mid noqdaan. Qaala wuxuu yidhi nabi sal slam: hum ahlu lqur'aan, waa qur-aanka, dadka qur-aanka u saaxiibka ah, waa ahlu qur-aanka, waa dadka qur-aanka yaqaana, barta. Ahlullahi waa ahalki Ilaahay, Ilaahay baa doortay oo jecel. Wa khaasatuhu, dadka Ilaahay uu gaar u xushay wa dadkao dhan dadka Ilaahay ugu sokeeya, ugu dhow, ugu jecel yahay waa dadka ahlu qur-aanka. Miyaanan dee la jeclayn in laga mid noqdo? Nacam, qof walba waa rabaa. Marka ku dadaala, aan ku dadaalna qur-aankaas ilmaheenna iyo awlaadeenna iyo guryaheenna intaba waa lagu barwaaqoobaya. Saxaxahu Alalbani. Xadiiska Ibni Maaja wariyey, Sheekh Alalbanina saxiix buu ka dhigay. Xadiis 11aad: can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala: kana الnabiy sal slam yajmacu bayna arajulayni min qatla Uxudi fi thawbin waxidi, ثuma yaquul: ayuhum akharu akhda lilqur'an? Faida ushiira lahu ila axadihima qadamahu fi allaxdi وقال: أنا شهيد على هؤلاء يوم القيامة، وأمر بدفنهم في دمائهم ولم يغسلوا ولم يصلي عليهم. أخرجه البخاري. Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma, isagii iyo aabihii laba saxaabi bay ahaayeen, Ilahay raalli ha ka wada noqdee. Qaala wuxuu yidhi: kaana nabiy sal slam, nabiga wuxuu ahaa, yajmacu mid jamciya, isku keena, bayna arajulayni, laba nin oo min qatla Uxudin, dadkii Uxud ku shahiiday oo lagu dilay ka mid ah, fii thawbin waaxidin, hal mara ah. Dagaalkii Uxud dadkii ku shahiiday waa sanadkii saddexaad ee hijriga, bishii Shawaal buu ahaa dagaalkaas. Saxaabo badan baa lagu laayay meeshaas. Marka sida asalka ah, dadka shuhadada ah ee macrakada iyo dagaalka ku shahiiday waxaa weeye dharkoodaa lagu aasaa, lama kafaniyo, lamana dhaqo, lagumana tukado. Marka hadda wuxuu leeyahy fii thawbin waaxidin. Xadiiska culamada qaarkood ishkaal bay ka fahmeen, laakiin waxaa laga wadaa bay yidhaahdeen, qofka dagaalamaya waxaa laga yaabaa madaxiisi dee waa qaawan yahay ama birtii dagaalka ugu jirto, ujeeda khawdadii, lugihii baa bannaanaan karo. Marka meelahaas ka banbanaan ayaa labadii qofba hal maro dharka ha yaraa, marka hal maroo dheeri ah nin walba dharkiisaa lagu aasayay, waa ila waa shuhadee, laakiin meelaha jirkooda ka banbanaan ayaa maro hal mara lagu wada dadayay. Uma yaquulu, markaas wuxuu odhanaya halkaas, marka waa macno dheeriya, uma soconno, shaahidku waa kana soo socdo: ayuhum koodeebaa akharu badan akhdan lilqur'aani, qur'aan qaadashada, qur'aan akhriska keebaa labadooda badan? Su-aashaas weydiin jiray. Faidaa ushiira, markii loo tilmaamo, lahu nabiga sal slam, ilaa axadihima, labadaa ruux midkood markii la yidhaha kanaa qur'aan badan, qadamahu, kaasuu hormarin jiray, fi laxdi, qabriga godkiisa, waa iilka qabriga meel yaroo sii godan soo ma jirto, meeshaasaa laxdiga la yidhaha, waa iilka waay. Halkaas isagaa lagu hormarin jiray, maxaa yeelay isagaa sharfan, isaga ayaa mudan, waa ahlu qur'aan. Xataa fiiri, markii la dhintay qofkii ahlu qur-aanka la hormarinaya, marka la nool yahayna waxaa la yidhi yaumu lqowm, dadka waxaa tujinaya qofka qur-aanka ugu yaqaana. Adduunyadiina isagaa la hormarinaya, markii qabriga la galo aakhira la joogana isagaa la hormarinaya. Ayib, wa qaala, markaasu wuxuu yidhi nabi sal slam: ana anigu shahiidun, markhaati baan ka ahay, waan u shafeeco qaadaya, calaa haaulaa'i kuwan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Wa amara, wuu amray, bidafnihim, in la aaso, fii.
Fii dimaa'ihim, dhiiggooda lagu aaso, waa shuhadadii ilene. Walam yugasaluu, lama dhaqin. Shahiidka lama dhaqo, dadka caadiga la dhaqaa. Isaga dhiiggaas in laga dhaqa lama rabo, dhiiggaasaa u shafeeca qaadaya oo dembigiisa loogu dhaafay. Walam yusalli calayhim, nebiga mana ku tukan, leanno isagu dhiigga ugu horreeya markuu ka daataba dembigiisa waa la dhaafaya shahiidka. Dadkan kalaa u baahan in loo, waxaa weeye, in loo duceeyo. Walidalika axaadiis baa kusoo aroortay nabi sal slam aakhir cahdihi, intuusan dhiman ka hor, inuu Uxud tegey, shuhadaa Uxudna uu salaad ku tukaday. Marka halkaas culummada qaarkood waxay yidhahdeen way bannaan tahay, shahiidka waa lagu tukan karaa bay ka fahmeen. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, ee taasi ma ahayn salaatuljanaaze, liannu markay dhinteenba, ila janaaze goormay la tukada qofka? Markii markaas la aaso, soo ma? Markii la aasayo oy fresh ahaayeen aasitaankooda kuma tukan. Markan dambe sagootin bay ahayd, dhimashadiisaa soo dhoweydo, shuhadaa Uxud inuu u duceeyuu rabay. Marka walam yusalli calayhim, asalka marka waa inaan lagu tukan. Akhrajahu Albukhaari. Xadiiska 12aad, can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sal slam yaquulu laa xasada, nacam, لا حسد إلا على اثنتين: رجل آتاه الله الكتاب وقام به آناء الليل، ورجل أعطاه الله مالا فهو يتصدق به آناء الليل والنهار. أخرجه البخاري ومسلم. Xadiiskan Cabdillahi bni Cumar ayaa laga wariyey radia allahu canhuma, isaga iyo aabihiiba waa laba saxaabiya, Ilaahay ha ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi Cabdilaahi: samictu, waxaan maqlay, rasuul allahi sal slam, rasuulka Ilaahay oo odhanaya, yaquulu: laa xasada, isxaasidid ma jirto, ilaa cala ithnatayni, laba shay mooye. Hadda xasadkan waxaa loo yaqaanaa waa tajaawuzan khibta laga wadaa. Soomaaliga waxay yidhahdeen jamasho, soo maaha? Waa jeclaan, yacni wax qof nicmo uu haysto in la jeclaado, qofku yidhahdo wallaahi nicmadaasoo kale inuu Ilaahay isiiyaan jeclaan lahaa, isagana uu haysto. Laakiin xaasidnimadu waa maxay? Inaad tidhahdo nicmadaas Ilaahu isaga ka qaado, aniga igu soo wareeji, ama isaga ka qaad, annaha isinin, labadeennaba eber aan keenno. Taa waa xaasidnimo. Yah, cadkeenu ama ku cunay ama ku caydeeyadii waay, labadeennaba aan weynana waa xaasidnimo. Ilaahu isaga ka soo qaad, aniga keligay aan cunana waa xaasidnimo. Laakiin waa maxay? Ilaahu isagana nicmadaasi sii, mid la midana anigana isii, taasi xaasidnimada fiican waaye, khibtaa la yidhaahdaa. Marka ma jirto xaasidnimadaas fiican ilaa laba shay mooye. Rajulu nin aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, alkitaaba, kitaabka, qof Ilaahay Qur-aan baray oo waqaama istaagay bihi, Qur-aankaasi ku tukaday baa laga wadaaye, aanaa alleyli, saacadaha habeenka, saacadihii habeenka oo dhan buu Qur-aanka ku tukanaya. Kaasoo kale wax la jeclaado way, la yidhaahdo Ilaahu sidiisoo kale iga dhig, Qur-aankana ibar, mid ku cibaadaystana iga dhig. Kan labaadna warajulu nin way actaahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoole uu siiyey, fa huwa isagu yatasadaqu bihi, xoolahaasuu sadaqaysanaya, aanaa alleyli, saacadaha habeenka, iyo wanahaari, maalinka saacadihiisa, saasuu u bixinaya sadaqada. Kaasna wax la jeclaado weeye, inuu Ilaahay xoolo badan ku siiyo, xoolahaas badanna aad dadka ku anfacdo, ya wax la jeclaado way. Akhrajahu Albukhaari wamuslim. Xadiiska 13aad, can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal slam ina min ijlaali illahi ikraami di shaybati almuslimi waxaamili alqur'ani gayri algaali fiihi waljaafi canhu waikraami di sultaani almuqsiti. Akhrajahu Abu Daa'uud. Xadiiskan Abi Muusa Alashcari baa laga wariyey radi allahu canhu, qaala inuu yidhi qaala rasul lah sal slam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ina min ijlaali illahi, Ilaahay weynayntiisa iyo qadarintiisa waxaa ka mid ah, ikraamu, in la karaameeyo, dishaybati, midka cirada u saaxiibka ah ee almuslimi, muslimka ah. Qof muslima oo ciroobay oy da' gashay in la weyneeyo Ilaahay weynayntiisa wa. Walidaalika dadka waaweyn weyneyntooda waxaa weeyey Ilaahay tacdiimintiisay ka mid tahay, min addiin wa. Sidoo kale Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid a in la weyneeyo waxaamili lqur'aani, qofka Qur-aanka xambaarsan ee xifdisan, gayri alghaali, kii ku xadgudbaya aanan ahayn, fiihi, Qur-aanka. Qof dadka Qur-aanka ku xadgudbaa jiro oo say u akrinayaan markii dambe jiijiididda ay jiijiidayaan inuu heesayaa la moodaya, qaar saas ay la gashaa jiro, waa xadgudub.
Waxa weeye mutashaabihii buu raacraacaya oo waa xadgudub, oo maxaa la yidhahdaa meeshii la rabay muxkamka inuu mutashaabihana uu maxaa la yidhahdaa Allahu aclam uu yidhaahdo. Marka waa haali wa. Waljaafi kii ka fogaanaya oo ka hijroonaya canhu qur-aankana aanan hayn. Xaamilulqur'aanka la raba in la ixtiraamo waa mid qur-aankii aanan ku xadgudbin, qur-aankiina aan dayicin oo aanan ka hijroonin oo aanan ka fogaanin. Labadaas tilmaamo isku darsaday, xadgudubna ma laha oo dheerayn. Haddaad qur-aankii ka dheerayso ka war hor orodo, minhaaj lama hor ordaa la yidhi, minhaaj xaguu jooga, qur-aanan ka hadlaynahay soo maaha? Ha, qur-aan lama hor ordo. Ha, qur-aanku waxa weeye inaad raacdaa la rabaa, isaga inuu ku gaydgareeyo ku hagaa la rabaa. Jaafina inaad noqoto lama rabo, qur-aanka inaad ka haajirto ood ihmaaliso ood ka fogaatana lama rabo, waa inaad ku dhaqantaa, waa dayici. Kan saddexaad oo in la karaameeyo ay tahay Ilaahay karaameyntiisana waa ikraamu di sultaani, midka maamulka iyo madaxtinimada u saaxiibka, yacni waa boqorka, waa madaxweynaha, waa hogaamiyaha, almuqsiti ee caadilka ah, waa imaam caadil ah. Kaasna in la karaameeyo waxay ka mid tahay oo la weyneeyo weyneynta Ilaahay. Xadiisku Abu Daa'uud baa soo saaray, Alimaam Annawawi xadiiska xasan buu ka dhigay, Sheekh Alalbanina saxiix buu ku tilmaamay. Marka xadiisku aqal darajaatihi waa insha Allah waa xasan, waa haddii kalena waa saxiix. Xadiiska 14aad, عن أبي بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يجيء القرآن يوم القيامة كالرجل الشاحب فيقول: أنا الذي أسهرت ليلك وأظمأت نهارك. أخرجه ابن ماجة. ابن أبي بريدة laga wariyey, aabihii buu ka wariyey, Buraydat Alaslami baan filaya inuu رضي الله عنه. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: yajii'u lqur'aan, qur'aankii baa imaanaya, thawaabkii iyo camalkii qur-aanka aad akhrinaysay waaye, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, sidii karajuli isagiioo nin oo kale ah, ashaaxibi bedelmay, qof midabkiisii iyo jismigiisiiba isbedelay, caatoobay, midabkiisii ay diif ka muuqato, waxoogaha rafaadsan camal ah isagoo ah buu imaanaya. Fayaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa: ana aniga alladii kii baan ay ashartu leylak, habeenkaagii ku dhafriyey, habeenkii oo dhan soo jeedka anaa sabab kugu ahaa, wa adma'tu nahaarak, maalintaadoo dhanna anaa ku oomiyey oo adigii soomayey. Saasuu ku odhanaya. Markaasuu u shafeeco qaadaya. Oo muxuu isagoo bedelan u imaanayaa? Wuxuu isu ekeysiinayaa, yacni leannu Ilaahay buu rabaa inuu uga shafeeco qaado rafaadkii ka muuqday xaamilulqur'aanka oo habeenkii oo dhan qur-aanka ku tukanaya waqtiyo saacado badan, maalinkii oo dhan soomanaa. Qof bedelme, qofku markuu soomay arkaysaa dee midabkiisu waa isyara bed ama daal baa ka muuqanaya wejigiisii, inuu waxaa laga yaaba hadduu soonkaa sii wado inuu kusii caatoobo. Isagoo camalkiioo saas u eg baa imaanaya, markaasuu Ilaahay uga shafeeco qaadaya, uga ergeynaya. Marka qur-aanka inuu noo shafeeco qaado haddaan rabno, waa inaan qur-aanka baranaa oo aan ku cibaadaysanaa oon ku tukanaa waay. Xadiiska 15aad, can Cuthmaana radi allahu canhu can الnabi sal slam qaala: khayrukum man tacallama alqur'ana wacallamaha. Akhrajahu Albukhaari. Xadiiskan Cuthmaan baa laga wariyey radia allahu canhu, Cuthmaan ibni Cafaan, nebiguu ka wariyey sal slam inuu yidhi: khayrukum, midkiina idinkugu khayr badan oo idinkugu fiican, man ruux weeye tacallama alqur'aana, qur-aanka bartay, wa callamahu, dadka baray. Qur-aankuu bartaa, waa barte ama waa bare qur-aanku dadka bara, ama macallin qur-aanka dhigaya waay, ama arday qur-aanka baranaya waay. Wixii kasoo haray dee meeshu maxalkuma laha waay. Labadaa in loo kala go-a waay. Qur-aan hadduu Ilaahay ku baray, intaa taqaana dadka bara, ku cibaadayso, dadka qofka ugu fiican baata. Haddaadan aqoonna baro. Wax u dhexeeyo waxaa weeye waa maalayacni wey. Akhrajahu Albukhaari. Xadiiska 16aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaala, nabiga ayaa yidhi: majtamaca qowmun, qowm iyo dad kuma kulmaan, fii beytin, guri, min buyuut illaah, guryaha Ilaahay ka mida, tacaala alla sarreeye, yacni masaajida Ilaahay dad kuma kulmaan oo isuguma imaadaan, yatluuna, iyagoo akhrinaya, kitaab Allah, kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilahay waxaa la mid ah cilmiga, axaadiista baa la mid ah. Wayatadaarasuunahu, iyagoo isku daraaseynaya oo wada baranaya, isugu celinaya, baynahum, dhexdooda. Tadaarusku waa dhigashada, wada dhigashada iyo wada akhrisashada waay, dhexdooday wada akhrisanayaan. Ilaa hadday sidaa sameeyaan oo dad intay masaajid isugu yimaadaan iyagoo diin baranaya, qur-aan baranaya iyo diin Ilaahay, ilaa hadday sidaa sameeyaan, nazalat calayhim, waxaa kusoo degto, assakiinatu, xasilooni. Afar shay baa la sheegay meeshan. Waa sidan aan u fadhinoo kale, Ilahay ha nagu daro.
Afar tilmaamood bal fiiriya khayrkan dadka ka qadaya iyo tilmaamahan uu nebiga inoo sheegay. Tilmaamta koowaad waxaa la yidhi sakiine iyo xasilooni baa kusoo degta. Ya aayaat sakiina bal geliya, lix aayadood qur-aanka inaad iisoo saartaanaan rabaa. Lix aayadood way qur-aanka. Fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaanan. Fiiri, Ilaahay baa qalbigooda sakiino dejiyey si ay iimaan u siyaadsadaan. Qofka markii sakiino la geliyo qalbigiisa, iimaan buu siyaadsan. Sakiinadu waa xasilooni. Haye, nacam, sakiina kuma jirta de. Uma anzla allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniina waanzala junuudan. Fiiri, marka rucbiga iyo argagaxa uu jiro, walwalka, qofka sakiina lagu dejiyaa, xasilooni. Xilliga dagaalada sakiinu qofka u baahanya, xilliga kadeedka iyo rucbiga iyo rafaadka sakiinaad u baahan tahay. Markii xaaladda jiq kugu tahay, xasilooniyaa u baahan tahay, sakiina. Adduunyadan hadda lagu wareeray soo maa, stress waa batay, ya madax xanuunkii waa batay, duruuftii adduunka mucaqaday noqotay. Marka meelaha sakiinada laga helo, caafimaadka laga helo, halkaana ka mid ah. Maxaa ka mid ah aayaadka? Aha, in allaha faanzala allahu sakiinatahu. Godka markuu nebiga ku jiray oo Abubakar uu dhahayay, yaa rasuul Allah, dusheenay taagay, wayna arkayaan, maxaa dhacay? Qalbiga sakiina lagu soo dejiyey. Lix aayadood waaye, tadabburay u baahan tahay. Meelaha sakiinada laga helo waa halkan, in qur-aanka iyo diinka la barto, meelaha wacdiga la yimaado, ilaa nazalat calayhim asakiina. Labo, waghashiyathum, waxaa daboosha alraxmatu, naxariis, sida saanqaafkan oo kale, sida gurigoo kale, waxaa ku hareynaya raxmad iyo naxariis Ilaahay. Waa markii qur-aanka la baranayo, diinka la baranayo, masaajid la dhex joogo. Waxafathum, waxaa hareereyso almalaa'ikatu, malaa'ig. Malaa'ig baa waardiye ka qabanayso, waardiyeynayso, isku wareejinayso hareeraha, difaac iyagaa ilaalinaya. Shaydaanna usoo dhowaan maayo, insina usoo dhowaan maayo. Mujeedaa? Qodobka afaraad waxaa li wadakarahum Allah, Ilaahay baa sheeg sheegayo fii man cindahu, kuwa agtiisa jooga, malaa'igta, almala'i alaclaa ayuu wuxuu leeyahay addoomankayga eega. Ilaahay baa ku faantamay, malaa'igtii buu ugu faanayo, leeyahay wa kuwa addoomankayga masaajidkaa ku jira ee diinta baranaya. Akhrajahu Muslim. Xadiiska 17aad, can Cuqbata bni Caamirin Aljuhani radia allahu canhu qaala kharaja calayna rasuulu llahi sal slam wanaxnu fi sufati. Xadiiskan aan ku khatimayna insha allahu. Faqaala ayukum yuxibu an yagduwa ila buطxaan aw alcaqiiq fayaأkhudha naaqatayni kawmaaweyni zahraaweyni bigayri ismin billahi caza wajala wala qadci raxim. Qaluu kuluna ya rasuulu allah sal slam. Qaala falian yagduwa axadukum kula yowmin ila lmasjidi fayatacallama aayatayni min kitaab illahi caza wajal khayru lahu min naaqatayn, wain halaaثun fahalaaث mithla acdaadihina min alibil. Xadiiskan iyo kan ka dambeeyo insha allahu baan ku khatimaynaa. Cuqbata bni Caamir ayaa laga wariyey Aljuhani radia allahu canhu qaala inuu yidhi kharaja calayna, waxaa nagu soo baxay inaga rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilaahay, rasuulkaa nagu soo baxay, wanaxnu inaga oo fi sufati, sufada fadhino. Sufadu meel masjidka gadaashiisa ah oo yara kor laga yara dhisay oo xarun iyo deegaan u ahayd dadkii fuqaradii saxaabada, fuqaraa asaxaaba baa deganaan jiray. Abu Nucaym fi lxilya wuxuu ku tilmaamay tiradoodu 100 bay ku dhowaayeen. Alimaam Ibni Xajarna wuxuu gaarsiiyey 100 ma ahayne, 200 bay gaari jireen, oo marmar ay markay dee jihaadka iyo safarada iyo ay aadaan ay kala maqnaadaan bay yaraan jireen, markay bataan oy wada joogaanna ilaa 200 waa gaari jireen. Halkaasaa deegaan u ahayd. Hadda masaajidka nebiga markaad tagto, sufada taqriiban waa qabriga nebiga sal slam iyo guryihiisa dhabarka ka meesha ka gadaalayso, dhismo yaroo dhisan oo aad moodaysid nin kor loo soo yara qaaday baa jira oo goglan. Halkaasay deganaayeen, xaruntooda halkaasay ahayd. Marka wuxuu leeyahay annagoo halkaa fadhino oo dee shaqo ma jirto, Meel la aado ma laha, masaajidka iska fadhiyaan. Nabigaan ugu soo baxay sal slam, markaasuu wuxuu yidhi: ayukum, midkee adinka idinka mida, yuxibu jecel, an yaqduwa inuu kallaho subaxa hore, aroorta hore uu baxo, ilaa Butxaana uu aado, meesha Butxaan la yidhaahdo. Butxaan waa waadi togogii Madiine mari jiray ka mid ah. Aw ilcaqiiq, ama Caqiiq inuu aado. Caqiiqan alcaqiiq alasqar baa la yidhaahdaa. Alasqar waa caqiiqa yar. Mid weyn oo waxaa jira magaalada ka baxsan oo waxaa weeye dhowr iyo toban mayl jira, laakiin kan magaalada dhexdiisa waa taqriiban 2 mayl ilaa 3 mayl camal buu u jiraa. Haddana magaalada uu ka mid yahayba. Yaa raba marka Butxaan iyo Caqiiq inuu aado? Muxuu nabiga u sheegayaa? Waa laba suuq oo suuqyadii geela lagu gadi jiray ah, waa sayladii geela, labada suuq ee geela lagu gadi jiray waa. Yaa raba inuu aado meeshaa oo fa ya'khuda soo qaata naaqatayni, laba halaad, laba neef oo geela, laba halaada weliba kawmaaweyni, kurusyo waaweyn, kawmaaweyn kuruskooda uu aad u weyn yahay. Geela kuruska weynna waa la jecel yahay. Zahraaweyni, weliba cayilan oo hilboon, laba neef oo geela oo meeshii ugu wanaagsanayd ah. Yaa raba inuu soo helo bigayri ismin, dembi isagoon gelin, billaahi caza wajal, alle isagoon dembi ka gelin. Geeluu soo dhacay ma aha, geelqaad ma aha, oo miduu soo boobay ma aha, miduu dad kusoo laayay ma aha. Ya bigayri ismin billahi caza wajal walaa qadci raximin, qaraabo goysnimana aanan kusoo helin. Dad qaraabaa intay isku qabsadeen dhaxalkii keligii lama soo tegin. Ya qaraabo maxaa la yidhahdaa? Wixii kama soo qaadin keligii ma soo isagoo aan waxba dembi gelin yaa raba inuu soo qaato? Qaaluu, waxay yidhahdeen: kullunaa yaa rasuul Allah. Fuqaradii waay, annagoo dhan waan rabnaa bay dheheen. Laba neef oo gela waa 2000 oo yuuro, ogowhe, oo lagu yidhi hadda masaajidka haddaad ka baxdo suuqa tagto moolkan tribla 2000 oo yuuro inaad kasoo heshay yaa raba? Dhammaan fartaan taagayna gacanta, qof naga hari maayo, soo ma? Watuxibuuna almaala xuban jama, waa xoolaha waa la jecel yahay. Ayib, waxay yidhahdeen dhammaan: kulluna yaa rasuul Allah, dhammaanteen waa rabnaa labadaas neef oo geela. Qaala, wuxuu yidhi: falian yagduwa, inuu kallaho. Fiiri halkan, kallahaadu arsaaqda aroortaa la qaybiyaa. Weligaa ya Allaha aroorta bax. Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha, soo maha? Ilaah ummadayda u barakee aroor kallahaada, aroorta hore bax jarmaadka. Walidalika xadiiskaas waxaa fahmay ninkii la oran jiray Sakhrin Alghaamidi, saxaabi buu ahaa, saxaabada milyaneerkooda iyo tujaartooda ka mid ah. Wuxuu yidhi xadiiskaasaan fahmay, allahuma baarik liummatii fii bukuuriha, shaqaalahayga aroorta horaan diri jiray, arsaaqda aroorta hore lagu kala baxaa. Kadibna wuxuu noqday dadka ugu xoolo badan saxaabadu ku biiray. Marka xadiiska macnahaasa ku jiro. Tii horena waxay ahayd ayukum yuxibu an yagdu, haddana falian yagdu, inuu kallaho, axadukum midkiin, kula yawmin, maalin walba, ila almasjidi, masaajidka inuu aado oo aroorta hore uu aado, fayatacallama, uu soo barto, aayatayni, laba aayadood, min kitaab illahi, kitaabka Ilahay ka mid ah, caza wajalla, ayaa khayrun lahu, uga khayr badan, min naaqatayni, laba neef oo geela oo geelaasi qaaliga ah, laba aayadood baa uga fiican. Wain halaathun, saddex inuu soo helana, halaathun, saddex aayadood qur'aana uga fiican, mithla acdaadihina min alibil, tiradooda, tiro geela inuu soo helo badanna, 100 neefoo geela inaad soo hesho, oo macnaheedu ay tahay 100,000 oo euro way, soo ma? Waxaa kaaga fiican 100 aayadood inaad akhriso. Laakiin haddii aakhira loo shaqaysanayo waay. Taa macnaheedu ma adduunya yaa loo shaqaysan, adduunyana ha loo shaqaysto, ya fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, lakin in laisku daraa la rabaa. Saaca wa saaca. Akhrajahu Muslim. Xadiiska aan ku khatimayna, can Jundub bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunaa, waxaan ahayn, maca nabiy sal slam, nabiga maciisa, nabigaan la joognay, wanaxnu, inaga oo fityaanun, dhalinyaro ah, weliba xasaawira, kuray barbaara. Xasaawiradu waa qaangaarka markuu yahay ama uu qaangaar ku dhow yahay, kuray xuur ah, yaro xoog ah, oo markaasi adeega iyo madaalo ah, maanta o dhan fagfagta meeshii loo diraba aadayo, annagoo ah nabigaan la joognay. Waxay tusinaysaa saxaabadu dhalinyaradooda iyo teen agekooda nebigay ag joogeen. Inagu teen age kadda waa la kari la'ay, laakiin way soo noqonayaan. Qur-aan haddii lagu ay bartaan shaki ma laha. Ya waxaa la ogaaday dadka qur-aan hadduu galo waa tallaalan yahay, vaccination badanaa ku maqan. Ya wuxuu meelaha soo warwareego, soo sambiraxdo, dhalinyaronimada ay qaadaba, fi nihaaya waxaad arkay isaga oo tubti toosneed kusoo dhacay qur-aanka. Marka wuxuu yidhi, annaga oo nebiga la joogno dhalinyarada ah, fatacallamna aliimaan, iimaankii baan baranay buu yidhi, qabla an natacallama, intaanan baran, alqur'aana, qur-aanka, iimaankaa noo horreeyey buu yidhi. Uma kadibna tacalamnaa, waxaan barannay, alqur'aana, qur-aankii baan baranayo, fasdadnaa, waxaan siyaadsanay, bihi, qur-aankii, iimaanan, iimaan kalaan ka siyaadsanay oo ka biirsanay.
Ka helnay yani akhrajahu Ibni Maajata. Macnaheedu waa maxay? Nabi sal slam waxaa dhaqankiisa ahaa inuu dadka iimaanka ku tarbiyayo, usuul alcaqiida, in an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyawmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi, asaasiyaadka iimaanka. Walidaalika Qur-aan barashadu ilmaha yar waxaa ka horeeya tarbiyada, waxaa ka mid ah yaraanta horeba in horta caqiidada lagu ababiyo intuu yar yahay. Fiiri, muruu awlaadakum bisalaati, maxaa lihi? Lisabcin, soo 7 isagoo jira li salaada amra. Iimaanka bare, ducooyinkan aad u akhrinayso iyo Ilaahay maxabadiisa, waxaan Ilaahay baa na siiyey, alxamdu lilah dheh. Caqiidadaas aad ilmaha ku ababinayso ayaa loo baahan yahay intaan horta Qur-aan lala aadin. Isagoo marka caqiidadiisu ay fadhido, markii Qur-aan loogu daro la yidhahdo kitaabka Ilaahay waa Allah weynee oo meel dhig, ya hooye maxaad samaynaysaa, aaba maxaad samay, Qur-aan baan akrinaya, kalaamullah, Ilaahygii kownka. Iimaankaasaa marka hore lagu barbaariyey. Kadibna markii Qur-aan loo dhigayna waxay ziyaadsadeen Qur-aankiiba, waxay ka ziyaadsadeen iimaan. Nacam, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, soo maa? Qur-aanka marka la akhriyo iimaan bay ka kororsanayaan. Waxaan rabaa inaan ku khatimo in saxaabadu waxay tilmaameen dad maanta jooga, waa xilligii saxaabada ogow, Qur-aan bay akhrinayaan bay yidhaahdeen intaysan iimaan baran. Qur-aanka u hormaray iimaan la'aan. Waa xilligii saxaabada bay ka sheegeen, taabiciintii yimid iyo innaga zamankeena maxaa moodaa? Walidaalika Cabdillaahi bni Cumar ayaa laga wariyey, dad baa imaan doono ama rag baan arkay buu yidhi, dad midkood Qur-aanka uu akhrinayo, maa yadri maa amruh wamaa zaajiruh, ma garanayo Qur-aankani muxuu amrayaa, Qur-aanka muxuu reebayaa, muxuu xalaaleeyey, muxuu xaaraantinimeeyey, maba kala garanayaba. Qur-aanna wuu akhrinaya. Iimaankii baa ku yar, iimaan inuu ka ziyaadsadaa ku yar. Walidaalika Qur-aanka aan akhrino barashadiisa waa cibaada, fahankiisa iyo in la fahmana waa asalka Ilaahay uu usoo dejiyey, liyadabbaruu aayaatihi waay. Ilahay hanaga dhigo kuwaas ku tadabburayo. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Hada wallahu aclam, sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaan.